Waxaan arkaya gabar ballan qabsato ooyeyso, gabar ballan qabsata arkaya ooyeyso.
Maskaxdaada su-aal mis weydiin jirtay oo misdhihi jirtay, dhalinyaradan caanka ah inta badan way sabraan, lacagaha ay TikTok ka helaanna maaha lacagahan lacagay ku safri karaan ama ku dhaqdhaqaaqi karaan, sababtoo TikTok inta badan Soomaalideena lacag kama samaysa oo waa ognahay. Middaa waxaa maanta naga jaahil bixisay oo xaqiiqda runta noo sheegtay Huda Amuun oo ka mid ahayd dadka qolada shaydamaha caabuda oo maaragtay lahaystayaasha ah, akawnkeedana gacanta lagu haya. Dhalinyaro badan oo waxaa jira ay dhahday gacantayda aan ku galaaftay oo akoonadooda mar laga xiray, markii laga xirayna aan aniga dadkaa ku xiray muuqaaladeeda qeybo kamid ah.
7 sano, 7 sano, 7 sano, 7 sano.
Haddaba hadda Huda Amuun ayaa waxay dhahday cadeymo cad oo lagu qanci doono anaa sheegi doona. Dhalinyaradaas qofkii ka mid ah oo la haysta oo shaydaamada caabuda, akawnkiisa waa inuu saaraa sawir madow ah oo ay ka dhigan tahay qofka maalintiisa inay madow tahay. Haddii aad inkiri doontiin, ay dhahday, inaad inkiri doontiinna waan ogahay, laakiin aniga cadeymo cad ayaan keeni doonaa oo geeri ayaan isku diyaariyey. Haddaba maskaxdaada su-aasha isweydiinahaysa ayaan ogahay oo waxaad leedahay maxaa ku kalifay?
Cadaabayay. Orda ilmaha iskuul geyso. 7 sano cid ku cadaabaysa ma jirto, cid 7 sano ku haystaa ma jirto. Saaxiibta S.
Jabro isdhaqaya oo victim kala xoqanaya ayaa asagana wuxuu leeyahay arrinkan annaga waa ka madax madaanahay, gabadha noo haysa ciwaanadaynana waa gabadh ogaadeen ah, waa gabar ogaadeen ah oo aanan ahayn Xabashi. Jabra wuxuu leeyahay Huda, adiga iyo waa isheli doontiin ogaadeen.
Arkaa ku salaamaya jacaylkeygii. Cid ku haysata ma jirto. Maxaa 7 sano ah maxaa victimnimadan la soo cararaysa? No libaax, wallahi libaax ma.
Huda Amuun dhibaatadeedii durba waxaa laga dhigay fuusto iyo inay lacag ku raadsanahaysa kaar victim ay xoqxoqanahaysa. Jabrana wuxuu leeyahay gabadha gabar
Jiro libaax Majeerteen laga qaadaya ma jirto, libaaxa gabar Daarood oo mataqaana ogaadeen lagu dulminayna ma jirto. 7 sano oo buure ah, 7 sano waraa wax baro iyo land of opportunity joogtaa Germany waddan la yiraahdo Hudoy, Germany waddan la ahaa ah ku nooshahay. Inaadeer wax baro, iskuul aad land waa wadanka adduunka mataqaanaa dee matoorada maanta socdo wadanka soo saara waaye, caafimaadka dunida wadanka ugu horreeya waaye. Walaal, luuqad baro. 18 sano ku noosha, luuqad ma taqaanid, qofba BSc ma dhihi kartid, cilmi ma lihid, maadi ma lihid. What's going on? Marka maxaa ku toorantaa? Marka ma haddii $100,000 haddaa maanta lagu siiya xataa Majeerteen kaaga soo arooriyo oo $100,000 ku siiya xataa, xaggee geynay maanta? Cilmiga ku meeraysta ma lihide. 7 sano, 7 sano dhalataa dhammaatay, 7 sano dhalataa dhammaatay. Silac baan ku jira, silac, silac Ilaahay kaama saaro. Marta silac inuu kaa baxo walaal, shantaada rakac tugo oo Ilaahay ka baq. Shantaada salaadood aan dhehe, shantaada salaadood, duurkaaga ha iloobin abaayo, casarkaada ha iloobin, maqribka cishe ha iloobin, salaad subaxna ha iloobin abaayo. Weysadana badso, tasbiixdana muhiim waaye, tasbiixda muhiim waa daa'ima mataqa Ilaahay ka cabso. Tasbiixda udoy waa muhiim, tasbiixda abaayo. Subxaan Allah walxamdu lilah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, subxaan Allah walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Intaasaa kaa badanbo. Qalbigaaga qabo waayo, qalbigaaga qabo waayo walaal. Maadi iyo cilmibu maamad intaasaa kaaga muhiimsan. Yaa kusoo gumaysata mataqaan 7 sano? Cid gumaysi kugu haysta ma jirto. Lacag ma jirto abaayo, lacag ma jirto. Lacag ma rabtaan in lagu siiya? Haa, dukaan la iibinayo keen, lacagta waa ururina, waa iibinina, dukaankaas ka shaqayso. Laakiin uqsum billah lacag dambe TikTok na laga siinin. Haddii dukaan la iibinayo waxay caayayso oo iloobayaabo tobankii kuntan soo riixo aan kaashahan kuu siinaya abaayo. 7 sano ay ku leedahay, maxaa 7 sano eh? Ha orod, khayrkaaga waxbay barteen, wax baro, orod iskuul aad oo cilmi baro oo maadi baro. Hari habeen hooyaa caayaysaa iyo ummada waxba kaa galabsan. Haa, hooyaday ku caayaysa aniga 8 sana, hooyaday caayaysa aniga maalin balla ma qabsaday. 8 sana waardiinteena caayaysa, dad dhimatoo meetiyaa caayaysa 7 sano. Life hadday soo furto mise ha loo qoro mise 7 years. Xaguu ku nool yahay qof 7 sano bilaadan la gumaysanaya? Ma jira horta. Idinka idin weydiiye, idin weydiiye su-aalay, 7 sano qof la gumaysanaya ma jira? Mi Cabdi fuusta uu soo riixay miimiso, wallahi adan ku qadaynin oo bilahi adan ku qadaynin. Abbaa, ilmaha ma ku dhibayaan? Dhibaato ma kugu hayaan? Mahayi weysay? Aabbahooda 20 jir oo shaqaysta u geey hadday dhib kugu yihiin. Hadday dhib kugu yihiin ilmahan, aabbahooda 20 jir eh u geey abbay, asagaa haysanayo.
Adina waxa meelahan seentada bilig bilig ka sii. Hana wareerin, hana wareerin. Ana waa kuu sheegay, aniga xaasida hadda kuu sheegay, ana xaasidkaaga koowaad ana waay. Maalinkaa programka instituta soo ooyeysid ama aragta dhuunta in laguu qooyo, anaa halkaan joogo kaa jexjeexayo, anaa kaa jexjeexayo. Waxaas ma jirta, walaalo. 2014-kii ay tahriibtay. Rashkamaad ma ku dhamaa? Istaahil, istaahil. Subax way kacdaa, Jarmalka joogtaa istaahil. Waa chicken waa likes ku leedahay 6 in the morning. Waa chicken waa likes. Inta cunto dharkeeda dhaqdaa morning, early in the morning istaahil kacdaa. Maqaaxid ugu horeysa intay gashay waa chicken waa muus. Luuqad ma taqaan istaahil, wax kale ma taqaano, cilmi kale ma istaahil. Waa chicken waa banana ay ku leedahay bas, waa chicken waa ruus. Intaasaa lagu qoraa looxa, looxal maxfuudka looga soo qoray intaa istaahil. Aroorteeda kacdaa istaahil, waxay baqaarada rusheyn karto iyo 10-ka cag ee qaadi karto iyo waxay kala nidaamin karto, xalwadahay karin karto, morningka kasoo shaqaysta, ayadii rashkana wax maqribka halkaan ay soo galaan, koombadeeda u taalo. Allaan dheeri way istaahil, sharaf badan dumaashidee bilan. Naagaan shaqaysanayno, shaqa aan soo duubeyn, mataqaan ilmaheeda qof aan wax baraynin, maadi iyo cilmi toona aanan lahayn, luqad aanan garanaynin. Hadda aan Ethiopia 4 sana ku noolaa, 4 years I live in Ethiopia, 4 sana ku noolaa aniga. Xamaash aniga hal erey oo mataq af xabashi iga tagaya ma jirto. Haddaana ku hadli karin xataa waa inaan fahmaa luqadaas, waa inaan wax ku qabsan karaa, waa inaan wax un ku samaysan karaa, waa inaan qof turjubaan u wadan karin. Haddaan xanuunsana waa inaan isbitaalkayga aniga ismaa mareeya. What's going on? Istaal markaa aadaysid, gabdha diriskaa sii wadataa, ballan usii qabsataa. Adi markaa istaal aadaysid waxaa qabsataa laba ballan aa qabsataa hudoy, laba ballan. Cunugaaga ha markaa ballan qabsanaysid, aa diriskaa tagtaa, waxay ku qabtaan diriska ballan, waxay ku dhahdaa axad yaan faraaqa leeyahay. Taas markaa ballanteeda soo hesho, waa inaa adna axaddi kale waa inaa istaalka sii qabsataa ballan. You have to learn, walaal. Aqoon la'aane waa iftiin la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada u aada. Gabadhana aad kusoo dig iyo dam leedahane, gabar reer Cabdulla weeye, gabar Ogaadeen weeye. Aad ballanta u qabsanayso oo aad rabto inaad caydo, tolkadana waa joogaan. Kaar dambe Ogaadeenna kuu shaqayn maayo, wallahi. Kaar dambe Ogaadeenna kuu shaqayn maayo. Gabar Ogaadeen wallah haddaa bilig ku tiraahdo, boqorada Ogaadeen halkaan joogo gabdhahooda. Bilig dambe wallahi inaan siin karin, aadan soo hadli karin, istaagana kaa ridaya wallahi. Dhaqan xumada ka yeelaa dadka ilaa dhaqamad yahay, ilaa dhaqamada kala jirin.
Inay jiraan oo ay wax ka dhexeeyaan gabadha inoo sheega hadday jirto. Waa hadduu ka jawaabi kara, haddii kalena wuu ka gaabsan karaa ninka ina adeerkee, xor buu yahay.
Walaa horta Zakariya, su'aal fiican ay weydiisay, ma garat? Sax, horta waa sida aniga wax meeshaan uga sheegay 100% aniga Hodan aqoon hore iskumaan lahayn, wax social media iska henan ma jiro, ma garat? Oo hadda xataa commentka u qoray videogaas ka saar, waxaa waaye de waxaa arkay videogaas inaa dee howshan dib uusoo kicinaya, ma garat?
Qaybtaaba landheer waa arkay, anigaba commentiga waa arkay oo remove the video waa leedahay. Waa adiga soomaa qoraalka ee magacaaga oo ku xusan yahay. Marka in lagaa sameeyey in adiga tahay baan yaa kala garan lahayn. Okay, war maya, sidaa weeye. Guul iyo gobonimo, dad ilmaadeera ee ragga ilmaadeera dee sabab ay isku bahdilaan maba jiraba, meeshan ma taallaba. Adduun raggii yar yahay oo dumarkii batay baa la joogaa. Sabab ay laba nin xitaa hadday Soomaali guud yihiin ay gabar isugu qabsadaan maba taallaba, ama gabar isugu la yidhaha waxbaa la bahdilayaa. Anugu ninka Princiana waxaa leeyahay inaadeer sida uu qalbigaagu u dhow yahay samirkaaguna ha u dhowaado, sida uu wanaagaagu u badan yahay xumaantaadana waa in loo arki karaa. Waa inaad yeelataa meel qaraar iyo meel macaan. Hawada macaani sokor baa lagaa qaadayaa. Oo ninkaa kale odagaana waa mahadsan yahay. Dee hadda kabacdina wixii adinku kala kicis iyo TikTok iyo views iyo waagooni, laakiin wixii adiga iyo in adeerka ama aad u malaysaba dee in laidiin soo humbaalay karo, laidinkugu soo dhex dhuumanayo, si wada jira u riixa, weliba fuustadaas oo qaawan bannaanka keena. Hadda kabacdi dee kameradana waa idin haysaa. Marka insha Allahu maadaama indhihii idinku soo jeedaan, waxaa idin leeyahay adinkuna shabaq daadsada insha Allah, aad iyo aad.
Insha Allah walaal, aad waa mahadsantahay saaxiibkay.
Waa gartay, Anasow, haye.
War in adeer, sheekadu wayba dhan tahayba. Ninka in adeerkeena wuu caddeeyey. Waxa TikTokan iyo horta views iyo hadday noqoto iyo attention iyo wax la falanqeeyo iyo social mediahan waa wax loo joogo.
Waxun baa muhiima in labada wiil aysan dee meel fog ka gaarin ama labada wiil dadka ku hareeraysan meel fog ka gaarin. Iyaguna dad waxaan fahansan oo og inaysan meesha waxba ka jirin bay markii horeba ahaayeen. Iyagoo wada joogana video isaga iyo dhakhtar iyo dhalinyaro badan oo la jooga waaba social media wuu yaalaa. De haddana labadooda halkan saaran waa kii ka wada hadlay. De marka wax kaloo lasii falanqeeya maba taalaba. Waxa muhiimadda waxa weeyaan uniyow labadiinaba guulaysta, hore u socda. Waxaan social mediaha ka socdanayaysan saameyn idinku yeelanin. Wixii fustooyin iyo iska horkeen iyo waxaas aa u aragtaana dee idinka wada joogo oo hal kalib soo gelisaan baaba kulanba. Marka labadiinaba hore u socda.
Laandheernimo, wabilaahi towfiiq. Bajuu bajaa warsi.
Fiicane baashi ilmaadeer ilmaadeer waa isleeleefaysaan. Labada nin waa laba nin oo rage, maxay tahay hawshan aad bilowdeen ya?
Maya, waa laba nin oo raga, laakiin eber iskuma dili karnay kuleeyihin. Lacalla xitaa hadday isdili lahayn oo wax kala xoogi lahayn Waxbaba ma yaalaan.
Maya, ha isku dilaan. Hadday doonaan.
Waxbaba ma yaalaan buu kuleeyahay ninka Xabiibi mogta, weelku waa maran yahay imaha baasha.
Waxa la isku dagaalaa meesha ma yaalaa, Mr. Bajubaja.
Ah,
Laakiin Anisow,
Majaayo baasha.
Maya, ragga.
Ma horta fiiri, horta markay ragga haddii baad isku dagaali lahaayeen, dee Xabiib wuxuu ku xaqiijiyo inuu gabadha aqoon isku lahayn
way noo fiicnaan lahayd ah.
Ama wuxuu
Maya, laakiin
War maya, labadan nin waa laba nin oo saaxiibo ah, ilmaadeer ilmaadeerka kasokow.
yiri
Dee gabadhuna waa gabadha asxaabta ah. Wixiina khalad yar baa dhacay, khaladkiina waa la caddeeyey. Wax weyn oo kaloo laga sii wada hadla ma jiro. Hore ha looga socdaan leeyahay. Maaha wiilashii yaan la wadwadin, gabadhiina yaan la wadwadin.
Habaryartay qurux badanna halkaa hal baaqa uga dirayaa. Habar, horta waa ku salaamaya 114-ta.
Ha Ismail Ismail ha.
Gabar waqtigeeda Gabar waqtigeeda ku jirto, qurux badan, laandheera laandheera dhalaya, nasaba ee geesi ka soo jeedo, family geesiyaala. Horta habar halkaasaa kaa salaamaya. Ee waqtigaagi baa ku jirtaa, waana u qalantaa in lagu wadwado. Habar yar, ee keliya waxa baaqa kuu diraya uu yahay hadda dadka qalbiyadoodaad ku ciyaaraysaaye, ee shaksi qalbigiisa la bax, gooni ula bax, kaa jiijiido haddaad rabto, laakiin bulshadan weyn ee adiga ku daawanayso ee indhaha kugu hayso, hadhowna markhaatiga nool noqon doona, insha Allahu ka hor leexo habar yar. Wabilahi tawfiiq.
Ma hawshaasi.
Maya, laakiin horta gabar horta hadda ma bilaabanayso in laba nin isku dagaasho ama la isku fahmi waayo. Idinka xataa wax weyn inaa ka dhigtiin wixii maahan ama qabiil ka dhigtiin. Gabadhaas de gabar qurux badan waaye. Runta markii la rabana rag badana macnaha daawanaya, waana la isku khilaafi karaa. Marka dee dhaqan hadda bilowday miya in gabar hadda rag isku qabsado? Maxaa hadda idinka arrintan kuleel uga dhigaysiin?
Horta Daahirow, bahashu waysan kaa qaldamin saaxiib. Horta cidna gabar iskuma haysan. Ragga dhalinyarada ana jambal baa ayaga loo kala tuuray oo jambala man iyo gentleman laba sawir baa lasoo dhigay, Prince iyo Xabiiba, oo lagu soo kala qoray man iyo gentleman. Waxa saameynta dhayin taas buu ahaa. Xabiibna wuxuu caddeeyey dee sawirkaas inuusan ogeynba gabadhaasi ahayd gabadh Soomaaliyeed. Dadka caanka ah markay isku yimaadaanna fiidiyo la wada galaan ee fiidiyo wada duubtaan, waa isagana video wada duubtay ee wada duubteen, kadibna halkaas iskugu dambeysay. Wabilaahi tawfiiq. Marka no need in man iyo gentleman loo kala soo kala dhigo. Intaas qaladka xaggaasu ka yimid. Sawirka lasoo dhigay man iyo gentleman buu qalad ka yimid. Xabiibna iyo gabadhaasna waxba kama dhexeeyaan, aqoon horena iskuma laha. Ma fahmaysaa? Marka baasha
Ka dambeeya clipkana ma jiraan, wuu caddeeyey after clipka waxba ma jiraan.
Ha wax After from the meesha marka laga soo baxayna sawirada la wada garana, kadibna wax ka dambeeyena ma jirin. Howshaasna xaggaasay kusoo afjarantay, saasay ahayd. Fahmaysaa? Laakiin gabdhaha in
Adigu naftirkiina Soomaaliya iyo idin dhibin, waa laba nin oo ilmaadeera, waa heshiis haddii.